Dad muslimiinaan nahay, waa og tihiin baarlamaankii annaga naga horreeyey sharci sidaan oo kale ahaa yimid, way celiyeen, guddoonkoodaan horseed u ahay. Maanta waxaan rabnaa guddoonkii guddoonkan ka horreeyey waddadii ay mareen inay maraan, waayo sharcigan maaha sharci lagu fiirsan karo. Sideedaba wax kasta waxaa bays u ah annaga, maadaama aan nahay dal muslimiin ah, sunni ah, shaaficiye ah, waxaa asal noo ah shareecada islaamka. Wax kastoo shareecada islaamka waafaqsan waa in dib loo celiyaa. Waxaa ku qoran buugga waxaa lala soo tashtay culummo, halkaane kuma caddo wixii culummada lagala soo tashtay, wax badan oo jajabana ku qoran. Waxaa u baahannahay buugga in la celiyo oo loo celiyo culummadii iyo dadkii loo celiyey, kadib baarlamaanka lagu soo celiyo. Tusaale, hadda da'da oo qaangaarka, annaga shareecada islaamka waxay qabtaa ama jumhuurul culamaa kulli ay qabaan iyo fuqahada 15 sano. Waxaa ku qoran 18 sano. 16 jir maanta wuxuu dilo yaa loo haystaa, wuxuu halleey yaa loo haystaa. Waa dhibaato in annaga aan iska hadalno oo wax kasta aan sheegno oo haddina waxaan sheegno waxba laga soo qaadin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeljiraha isagoo og usha meeshuu ka jaranaya wuxuu ku yidhi halkeen ka jirtaa. Guddoonkeenna waxaan rabnaa codka baarlamaanka waa u jeedaan inay codka baarlamaanka waafaqaan oo iiga waxay rabaan bas aysan halkan ka soconin, waayo dad muslimiinaan nahay, waa og tihiin baarlamaankii annaga naga horreeyey sharci sidaan oo kale ahaa yimid, way celiyeen, guddoonkoodaan horseed u ahay. Maanta waxaan rabnaa guddoonkii guddoonkan ka horreeyey waddadii ay mareen inay maraan, waayo sharcigan maaha sharci lagu fiirsan karo. Wasalaamu calaykum.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.